Safar dheer oo qaatay habeen iyo maalin oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ayaa jawi nabdoon ku soo gaadhay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo goob fagaare ah ku qaabilay shacabka magaalada Wardheer ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu furay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Intaasi kadibna waxa uu booqday goobo taariikhi ah iyo mashaariico horumarineed oo ka socda degmada Wardheer. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigay cisbitaalka magaalada Wardheer oo ah mid aad u dayacan waqti xaadirkan. Hoolka shirarka ee magaalada Wardheer oo uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kulan kula qaatay shacabka magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo ayuu madaxweynuhu uga warbixiyey shacabka xaaladda guud ee deegaanka iyo tan gaar ahaaneed ee gobolka Wardheer. Kulankan wadatashiga ah oo ay sidoo kale ka hadleen aaraa iyo weydiimano ka soo jeediyeen waxgaradka gobolka Doolo iyo xubno ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniyo ee ONLF ayaa kusoo idlaaday is afgarad iyo jawi degan. Socdaalkan uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku tegay gobolka Doolo ayaa ah gobolkii sagaalaad ee madaxweynuhu uu booqdo. Socdaalkan uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku tegay gobolka Doolo oo ah gobolkii sagaalaad ee madaxweynuhu booqdo ayaa ka mid ah socdaallada ay xukuumadda deegaanku ugu kuurgalayso xaaladda nololeed iyo midda dhaqan dhaqaale ee shacabka deegaanka. Sidoo kale xukuumaddu ay ku qancinayso shacabka deegaanka kana jawaab bixinayso su'aalaha ay u qabaan. Socdaalkan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa galay maalintiisii labaad. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, Som News TV, Jigjiga.